Taagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa anagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Bismillaah. Xaamud, waxaa jirta in magaalada Boorama maanta galinkii dambe ay mudaharaadyo xoog leh ka dhaceen oo iskaga hor yimaadeen shacabka reer Boorama iyo ciidamada booliska ee maamulka Somaliland halkaasi ku sugan. Banaanbaxaasi maxaa sabab u ah, maxaana kalifay in xilliga kan banaanbaxyo ka bilowdaan gobolkaasi Awdal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan walaal ka jawaabo su-aasha ku saabsan kacdoonkan waxa kiciyey shalay, waxaa magaalada Lowyacaddo lagu dilay maray ahayd 4tii galabnimo PM magaalada Lowyacaddo nin lagu magacaabo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo ahaa kabtan ciidamada mariinada ah. Waxaa dilay nin isna ciidamada ka mid ah oo isagoo taleefonka ku hadlaya u soo galay oo ninkii fadhiyo oo ku toogtay. Waxay dadku ka kaceen oo ay ka xumaadeen waxa weeye dilkaa foosha xun leh ee shalay loogu geystay ninkaa sargaalka ahaa. Waxaan rabaa dadka meel walba ka dhegaysanaya, dilkan qorshaysani wax gobolka Sool kaliya maahayn, waa wax muddo ku socday gobolka Awdal. Waxaa jiray Gar Adag meel la yidhaah oo ka tirsan Sanaag, markii uu gobolkana haystay ninkan hadda gobolka Awdal haysta Timbaro, in laba ninoo sargaal oo gobolka Awdal ka soo jeeda nin khamri magaalada soo geliyey oo la xidhay. Dadku intay gadoodeen labadii nin xitaa hiilo waayeen oo la dilay oo ay dhinteen. Shacabkii iyo dadkii qabiilada ahaana magtoodii niman kaaba qabiil ah oo qabiilaysan oo salaadiin iyo cuqaal loogu yeedha ay dadkii ay ahayd in loo qisaaso aan la marinin waajibkii. Marka had iyo jeer waxyaalahani soo noqnoqonaya oo waxyaala caqabo ku ah bulshada looguna talagalay dagaallo qorshaysan in dadka magaca iyo bulshada leh lagu laayo. Marka waxay keentay maanta magaalada Boorame in jidkii magaalada Dila iyo Hargeysa oo kale xidhaya ay xidhaan, dabeeta ciidamo laga soo diray magaalada Hargeysa ciidamadii soo gaadhaan jaamacadda Camuud ninka haysta iyo rag kale oo magac liina ay tagaan, odayaashii la baryo oo jidkii la furo. Laakiin isla same time waxaa Boorame ka taagan oo mar dhoweyd xitaa la ii sheegay in rasaas magaalada ka dhacaysay, wax dhiga askartu riday iyo shacabku ridayna aan la kala garanayn, laakiin shacabkii ay leeyihiin siduu sharciga islaamku qabo in qisaas hadday qodsadeen in loo qisaaso dadka hortiisa oo loo dilo. Laakiin waxaad moodaa sida ay ku socoto in kacdoonkan uu yahay kacdoon dulmiga iyo dhibaatada ka kacay. Intaasaana dadka kicisay, waana wax dadku ay runtii aad uga cadhaysan yihiin dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, oo aqoonyaano fara badan oo kala duwanna aan waraystay oo barnaamijka Radio Boorama aad ku maqli doontaan.
Xaamud, su-aasha labaad aan jeclay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, banaanbaxan maanta dhacay inta ogaalkiina maxaa khasaara oo naf iyo maalba ah oo yacni laga soo sheegayaa xilliga kan inuu soo gaadhsiiyey shacabkii ama ciidankii booliska iyo dadkii halkaasi iskahorimaadku mataqaanaa uu ka dhacay gudaha magaalada Boorama?
Haddii aan su-aasha labaad kaaga jawaabo walaal, khasaaraha waxaa rasaas riday ciidamada meesha jooga askarta ah oo aan filayo booliska inay yihiin. Waxa kaloo ay tahay rasaaso ay rideen cabsi awgeed. Waxaa kaloo jira gabadh gaadhi boolisku leeyahay u jiiday oo dhaawacantay oo lugaha ka jiiday. Laakiin khasaare kale oo aan hadda ogahay ama la ii sheegay oon ka warrami karaa ma jiro, laakiin intaas unbaa jira khasaare ahaan.
Su-aasha saddexaad aan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma laga yaabaa mudaharaadkan la xidhiidha ninkaas sarkaalka ah ee la dilay inuu isu rogo kacdoon la mid ah kacdoonkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Su-aasha saddexaad oo ah ma noqon karaa kacdoonkani kacdoon la mida Laascaanood, haa, wuu noqon karaa. Sababtuu noqon karaa waxa weeyi, shayga dulmiga la yidhaha dadku markuu sameeyo, Ilaahay addoommadiisa isagaa daawanaya, isagaana og.
Nebiguna wuxuu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam, unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa u gargaar, hadduu wax dulminayana ka qabo, haddii isaga la dulminayana hiila sii. Haddii dadka shacabku dalbaday in loo qisaaso dadka hortooda loogu dilo, u malayn maayo maamulkaasi inuu yeelayo oo in loo qisaaso ay sharcigu siduu dhigayo. Hadday diidaanna, dee waa waxay dadku aragayaan oo dulmiga iyo dhibaatada baxsana. Ilaahayna leeyahay asaa an tuxibuu shay-an wahuwa shar lakum, asaa an tukrihuu shay-an wa khayran lakum. Shay bay jeclaadaan, shaygaasi uu yahay wax u shara, shay baad necbaataa, waxaas u khayriya. Gobolka Awdalna waxaan u sheegayaa dadka degan, ma jiro adduunyada meel waxa ku socda, hadday noqoto taariikhdii ay lahaayeen oo la baabi'iyo, hadday noqoto macdantii iyo xuduudihii iyo dhaqaalihii ay lahaayeen oo xadgudub fara badani ku socdo, iyo kuwii aabbahood dilay oo aad og tihiin dhibaatada ay u geysteen dadkii gobolka Awdal, jabhaddii SNM, in maanta taariikhdoodii iskuulka loogu dhigo oo ay egsabgareeyaan iyagoon awoodi lahayn, oo ay carruurtii imtixaankun ka raacaan oo la baro oo hero looga dhigo oo been iska cada oo adduunyada taariikh iyagoo ay shaqo ku lahayn ay tahay, laakiin ay duruufa ku qasbeen iyagoo aqoontii jecel. Adduunyada meel lamidii ma jirto, meel adduunyada ay soo martay ma jirto nin aabbaha iyo adeerkaa dulmi ku dilay taariikhdiisii baro waxaanan gobolka Awdal ahayn. Waxaana rabaa dadka i dhegaysanaya inaan u sheego, waa possible oo wax walba Ilaah baa og oo qaybka Ilaahay baa og, laakiin waxa taaganaynu arkayna saansaanteedu inay dadkaasi kacaan oo ay xuquuqdii ay lahaayeen raadiyaanna way ku qasban yihiin. Soomaalidu waxay tiraa, wixii ku qarsada, wixii aad qarsato wuu ku qulunsadaa. Waxyaalo badan oo gobolka Awdal ku dhacay dadku way iska dhayarsadeen oo waxay iska yidhahdeen amniga iyo dhibaatada iyo fidnadii naga daaya, laakiin wuxuu markuu bato uu kalaashku ka bato oo kulaylku ka bato uu qarxaa. Marka waxay iminka dhalinyarada Boorame iyo gobolka Awdal dhammaantood kacsan yihiin, iyagoo aqoontii leh, iyagoo waxbarashadii leh, haddana meel ay ku shaqaystaan, meel ay wax ka bartaan laayihiin, lagu dul celcelinayo u dagaalama kuwii adeerkiin iyo abtigii dilay, iyagoo kuwaas dhib ku sii haya. Marka laazim waa waxaan Ilaahay uga baryayo inuu tuso xaqa inay u caddaato oo ay xuquuqu raadsadaan, dulmina iska ilaaliyaan, dhiigna ayna banaysan, laakiin waa wax Ilaahay gacantiisa ku jiro. Waanad mahadsan tahay walaal.